Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa sheegay in ay webiga ka tallaabeen ciidamada si ay u beegsadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, balse nasiib xumo goobihii ay joogeen Al-Shabaab way isaga baxeen markii ay maqleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada nafurayaasha ah ee Macawisleyda. Ugu horeyn, Cabdidhage, taliyaha ciidamada Macawisleyda, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey goobaha ay howlgalka ka sameeyeen.
Xalay howlgalow galay, howlgalkaasoo laga soo bilaabay Jicibow ilaa Farqalaal, meesha la yidhaha Ilmey ku ekeeyeen. Webiga waa gudbeen, hele bannaanay tageen, waxay tageen meesha la yidhaha Dabayoodle. Walax yar yarahoo nimankii canaansiirta ahaa Al-Shabaab magacooda la dhihi jiray oo meelaha lagu sheegaan ku daba joognay. Ilaahay amarkiis waa waynay, waa ka baxeen markay arkeen culayska fuulo iyo ciidamada kusoo wajahaan, markay arkeen iskaga baxeen. Ilaahay waa lagu soo guuleeyey, wax dhibaataa hadda ma qabno. Waxaan rabaa ciidanka in loo mahad celiyo Macawisleyda oo beesha Yiman madaxweyne oo ka howlgala deegaanada Halgan hoos yimaado oo jiinka webiga.
Sidoo kale taliyaha ayaa baaq u diray xubnaha weli kasii tirsan Al-Shabaab ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, isagoona ugu baaqay in ay isku soo dhiibaan ciidamada huwaanta.
Ninkii rabo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuunu meel uga dhicin ha ka soo noqdo Shabaab. Hadduu diido meeshuu joogaa loogu tegi doonaa. Nin walba gurigiisa waa naqaanaa, xoolihiisaa naqaanaa, dhiiggiisa yaan la banaysanin. Hadda dhiiggiisu weli ma banaanaan, yauna dhiiggiisa banaysanin, ha ka soo noqdaan leeyahay. Shabaab ha ka soo noqdo. Taasaasaan uga diga odayaasha dhaqankaan uga diga. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro meeshaan ciidan badan oo Macawisleey oo beelaha Xawaadle ka koobanaa joogay, waa ka ruqaansadeen, dhinaca Beledweyney aadeen. Wixii loo hubeeyey ama hubka beeshu u gadatay ma ahan in magaalo lagula jiro ama meelo manaasib ahayn la dhigo. Waa in cadowga leeskaga celiya loo gatay hubka. Waa inay fadhiismahoodii iyo meeshii ay deganaayeen iyo meeshii ka howlgalaan oo lagu ogaay oo ama maamul ku ogaay ama odayaasha dhaqanku ay ku ogeed ay kusoo laabtaan. Ayagana intaasaan u sheega kuwii ciidamadii difaaca ka baxay.
Gabagabadii taliyaha ayaa mahadcelin ballaaran hawada u mariyey ciidamada xoogga dalka oo garab istaag xooggan u sameeyey.
Waxaan kaloo rabaa inuu mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad, qaybta 27aad, ururka 39aad oo nala joogo, caawin xoog lana na siiyo. Asigana waa u mahad celinaa, asiga iyo taliyayaashiisa aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro mahad celinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha hay joogto. Aaday noola shaqeeyeen, waa mahadsan yihiin, cawey maalinayna garab taagan yihiin, waa ku mahadsan yihiin, khayr Allah ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa in idiin sheego oo idinku baraarujiyo, culummadaa noo sheegtay nimankan haddii la dilana in ahlu janno tahay, haddii ku dilaan in ahlu janno tahay. Nin naga mid huyuuna marnaba wadnihiisa iyo qalbigiisa yayna soo gelin amaad ku dhimataa. Hor haddaad ku dhimatidna shahiidaa tahay, haddii aad wax ku dishidna shahiidaa tahay. Labada qodob haddaad ku dhimatid, haddaad wax ku dishidba faa'iiday ku tahay.
Muddooyinkii dambe waxaa dib u soo labakacleeyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo ay iska garabsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoona Al-Shabaab lagala wareegay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolada dalka, isla markaana ay maamulayeen muddo ku dhow 15 sano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.